Kulan loogu baroordiiqayo xoghaygii guud ee xisbiga Samo ayaa Muqdisho lagu qabtay. Kulankan oo ahaa mid lagu baroordiiqayo xoghaygii guud ee xisbiga Samo, Xaaji Shaahid Aadan Khayrdoon, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Samo, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo xubno kale oo lagu casuumay madashii tacsida ahayd ee lagu baroordiiqayay Allah u naxariistay Xaaji Shaahid Aadan Khayrdoon. Gudoomiyaha xisbiga Samo, Awees Sheekh Xuseen Honera, ayaa waxa uu tilmaamay in tacsi tiiraanya leh uu la wadaagayo dhammaan ehelada, asxaabta iyo mas'uuliyiintii uu ka geeriyooday Xaaji Shaahid.
Kulankan waxaa loogu talagalay in loogu duceeyo walaalkeenii Shaahid Aadan Khayrdoon inuu Ilaahay jannada Firdoos ka waraabiyo, ehladii, walaalihii iyo xisbigiiba inuu asagana samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Sidaas ayaa Ilaahay ka baryeynaa. Ilaahay waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa bisha soon gabagabadiisa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala muslimiinta dhan Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta oo la yidhaahda hur ayaad ka tihiin, jannada ayaad wada gelaysiin, naar ma arkaysiin, kuwa la dhahayo Ilaahay aan ugu daro.
Sidoo kale Sheekh Axmed Abuukar oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Samo ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Allah u naxariistay Xaaji Shaahid.
Taariikh nololeedkiisa aan dhammayn karno ma aha, waaba lasoo qiyaasay, mukhtasara laga soo dhigay. Ujeeddadana waxa waaye in macnaha intii meesha ka soo qayb gashay in yaroo haddii oo macnaha loo akhriyo ama loo sheego ay maskaxda ku qaadan karaan inay noqdaan inta aan soo hordhigayno. Walaalkeenna geeriyooday ummaddiisii oo ka geeriyooday, Ilaahiise waktigii wuxuu u qorayna waa ku geeriyooday. Nin la yaqaano oo lagu kalsoon yahay xisbiga halyeygiisa keliya meehee ummadda dhan oo halyey u ah u ahaa. Maxaa jira waxa ummadda halyey ugu yahay? Wuxuu halyey ugu noqday caqligiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo oraaca oo bixinayo mid macnaha ku salaysan markaa shirka loo fadhiyo, shirkaa qabanqaabadiisa iyo qaabkiisa oo loo dhexeynayo ku salaysan u ahaan jiray.
Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadashay ayaa dhankooda waxa ay ku dheeraadeen waxqabadkii Xaaji Shaahid muddadii uu noolaa, iyagoo ugu tacsiyeeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
2005-tii wuxuu ku biiray Golaha Guurtida Beelaha Jareerweyne. 2006-dii waxaa loo doortay in uu xubin ka noqdo Golaha Deegaanka Gobolka Banaadir. 2008-dii waxa uu sidoo kale noqday xubin guddiga fulinta ee Golaha Guurtida Soomaaliyeed, markii golaha qayb ka noqday Golaha Guurtida Soomaaliyeed. 15-kii Abriil 2008-dii ayaa isbeddel lagu sameeyey magacii uu ku shaqaynayey odayaasha, laguna bedelay Golaha Guurtida Beelaha Jareerweyne, si fursad ka qaybgal ah oo ballaaran loo siiyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ay ka kooban tahay Golaha Guurtida Beelaha Jareerweyne. Ayaa marxuumka ka noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. 2015-kii ilaa 16-kii, kadib markii la ansixiyey sharcigii asxaabta siyaasadeed 6-dii bishii Juun 2016-kii, waxa uu ka mid noqday aasaasiyaasha xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo, waxaana loo doortay xoghayaha guud ee xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo.
Ilaahay baa naga jeclaaday, annagoo jecel ayuu Ilaahay naga kaxaystay. Beddelkiisa kheyr qaba Allah na siiyo, asagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Jannatulfardowsa uu siiyo. Maanta meeshan waxaa isugu yimid eheladiisa, waxaa isugu yimid eheladiisa gaar ahaan ay wada shaqaynayeen, eheladii asaga ilmihiisii ka mid ah ayaa fadhiya. Insha Allahu tacaala samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waayo waxtarkiisa iyo walaalnimadiisa iyo walaal jeceylkiisa iyo waanada fiican oo islaamnimada ku dheehan tahay inuu yahay ayaa xaqiraynaa annagu haddaana walaalihiisa, haddaana ehelkiisa, haddaana nahay. Shaarica Aadan Qoordoon midaan la iloobi karayo maaha, midaan adduunyahan ku iloobi karnaa maaha. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa janna firdowsaan ugu baryaynaa.
Waxaad idinka codsanaa hadda in qof walba shan qul wal inay u akhriyaan intaan isugu imaani biyo Allaha gaarsiiyo, asna jannata firdows Allaha ku waraabiyo.
Waan raalli ahaada, shan qul wal nin walba hadde istikhaaro sameeya, lamba soo khushuuce ha loo akhriyo Ilaahay.
Daraadiis inta inku kulungni, Ilaahay naxariis janaad ha siiyo. Onoona Ilaahay reerjay manafisnaay. Udurkan ganfuurka niin hiriina Allaha noo dhagaaji. Idhaana dhegdaana ka dheegnay dhaayta Allama niin saaro udurkan ganfuurka niin hirin. Nabaga fadhishe. Ee may areey igaarkaasay igaar oo waqtigii una aragni i inta dhatiyo oo xisbadan wal inka sheegana ma jir.
Si kastaba, xogayaha guud ee xisbiga Samo ayaa la sheegay inuu kasoo qayb qaatay dib u dhiskii Soomaaliya, waxaana tacsidan baroordiiqda ah ee lagu qabtay Muqdisho kasoo qayb galay xubno kala duwan oo si weyn ay isula soo shaqeeyeen Xaaji Shaahid. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.